Tusaale, geedkan aad arkaysaan waa digir. Sidee loo kala differentiate, how to differentiate, yani digirta iyo salbukada sida loo kala saaro haddaa idin tusaya. Marka digirtu waa tana horta. Waxay leedahay caleemahana leedahay, ay leedahay, waxay leedahay xariiqminkan ama jiidmahan ayay leedahay. Sidoo kale digirta waxaa lagu yaqaanaa in ay sidaan markay kor u baxdo ay saan oo adiga tusaale 1 taako, 2 taako iyo badh ama 3 taako markay kor u baxdo, ama 2 taako iyo bar dhe. Calal cumuum, inta badan digirta markay 2 taako iyo bar ay kor u baxdo way saaqdaa. Marka waxaa lagu yaqaanaa digirta iyo salbukada waxay ku kala duwan yihiin caleemahan way ku kala duwan yihiin, milaaqada ama maxaa u ahaaye miruhuna way ku kala duwan yihiin. Digirtu way saaqay, marka halkaa ayay tegaysaa, way saaqaysaa, laamo badan ayay samaysanaysaa, way saaqay digirta. Okay, kani waa digir. Waxaan nidhi waxaa lagu garan ogyahay caleemihiisa sidaa uba ballaadhan, inkastoo hadda salbukana ay ku dhex jirto. Ya fiiriya, digirta iyo salbukada waa isku dhex abuuriyiin. Hooya, hooyo, Allah Allah ku xafido. Geedkan wixii kasoo baxaa la cunaa, asxaabey. Suuqaa la keenaa, dad qaar way cunayaan, dadna suuqay geysanayaan, dadkii suuqa kasoo gatay way sii gadanayaan. Geedkana lagu noolyahay wixii lagu soo abuuray. Digirta sidaasaan ku sheegnay inay saaqdo, caleemaha sidaa u baballaadhana waaweyn ay leedahay, 2 mitir iyo badhna ama 2 taaka iyo badhna ay kor u kacayso, waa garanay. Sidoo kale waxaa lagu garan ogyahay digirta miraha ay dhasho way gedgaduudan yihiin. Miraha ay dhasho milaaqay dhalaysaa. Milaaqo waxaa la yihahdaa miraha fardaha ay dhalayso. Iyadana waa soo arki doonaa ama waa xilli kale ayaanu samayn doonaa miraheeda, milaaqadeeda ama miraheeda. Markay milaaqada dhasho marxalado badan ay maraysaa. Milaaqu waa marka ay cagaaran tahay oo cagaarkana lagu cuni karo. Reer baadiyuhu ama beeraleyda cagaarkay ku cunaan digirta, daawooyin iyo anfac badan ay leedahay. Markay bislaatana waxaan nidhi way gaduudinaysaa. Digirta kow calaamaha caleemaha saan u babalaaran, 2 taaka iyo badh ay kor u kacayso, way saaqaysaa, digirteeduna miraheeduna way gaduudan tahay. Haddana keena marka yaambadeena noo soo qaad, waxaan aadaynaa salbuko. Where is salbuko? Salbuko waa tana iyadana. Salbukada iyadana waxaa lagu garan ogyahay sidan caleemaheedoo sidan u baballaadhan, xariiqmankeeda aanan ahayn xariiqmaha, aan idinku celiyo, xariiqmankeeda aanan ahayn xariiqmaha digirtoo kale ma ahan, waa iyadana nooc kale. Sidoo kale caleemaheeda markay sidan u balballaadhan yihiin, caleenta digirtu waxay leedahay, caleenta salbukadu waxay leedahay iyo usheedaba waxay leedahay xajiin. Baynamaa halka digirta, fiiriya, digirtu waatana ee caleenteeda xajiin ma lahan, wax xajiin ah ka arki maysid caleenta digirta. Sidoo kale laamankeeda ama ulaheeda ama brancheskeedana ma ka arkaysid wax la yidhaahdo xajiin. Digirtu marka xajiin ma lahan. Xajiintiyaa iskale marka xajiintu waxaa lena keena, xajiintu waxaa leh salbuko. Salbukada waatana, caleenteeda fiiri, waxay leedahay qotxa qotxa yar yar oo xajiin ah ayay leedahay. Sidoo kale laamankeeda ama brancheskeeda wax loo yaqaano sidaa u taqaanaan waxay leedahay xajiin. Ma arkaysaan xajiinta? Ma la arkaya horta? Xajiinay leedahay, qodxod qodxa yar oo xajiin ayay leedahay. Salbukada waa horta waxay gooni ku tahay xajiintaasi oo laamanka iyo caleemanka iswata. Labo, salbukadu markay 2 taako iyo badh ay kor u kacdo ma saaqdo. Salbukada ma saaqdo. Sida digirtoo kalena way leedahay milaaqo, marxalado badan ay kala martaa, sida dhabnacas, sida milaaqo inay yacni waxaa la yidhahdaa milaaqada waxaan u naqaanaa annaga reer baadiyaheena ama beeraleyda baadiyaha joogo, digirtu marka ay miro dhasho mirtaas way cagaaran tahay. Cagaartaasi qarjaw qarjawga ah markii asaa tiraahdo qajab dhehayso waa la cuni karaa, cagaarkaasaa lagu cuni karaa iyadoon dab la saarin. Milaaqaa la yidhaahdaa. Marka waxaan yidhaahnaa annaga carjaw. Marka carjawga ay ka baxdo milaaqay imaanaysaa, miray dhalaysaa, way isdiyaarinaysaa. Mirahaasi weli ma aynan ka kakanoobin, way cagaaran yihiin, miro bajaq bajaq weye, biyaha ku jiro. Waa la karin karaa, waa la huurin karaa, waa reer baadiyuhu ama beeraleydu way huursadaan. Marka waxaa la yidhahdaa iyadana muxuu ahay milaaqo ama huuris. Marka la huursado kadibna way bislaataa. Markay bislaato sidii digirtii oo kale miyay noqotaa? Salbukadu waxaa lagu gartaa markii ay bislaato ma gaduudato sida digirtii oo kale, way cagaartooda, way cagaaray noqonaysaa. Salbuko ama diir cagaar waa sida ay dhahaan reer beledku. Sidaasi waxaa nooga caddaaday. Geedkeeduna waa sida halka ayuu u baxayaa, dhulkuu sidaa ugu soo baxaa, laba laba iyo saddex saddex. Had hooyo waxay u abuurtay saddex salbuko ah. Waa meesha ujeedaa, kow salbuko yar, saddex geedoo salbuko ah. Salbukooyinka hooyo dhan, hooyo dhan fiir, hooyo salbukoo dhan waxay u abuurtay saddex saddex geeday u abuurtay. Midaa ilaan Dhulkiina waa ku yaraayo meeshii waxay waaye meel yaroo caaga hoo yar oo adiga burcadaasi hoobadkeeda leh waaye. Burcada banaankeedana waa aragtaan sida masagada ay ku tahay, way gubatay, waa bannaan, waa doon sidaa u taqaanaan. Keliya marka kistaan yaroo caaga ah ayaan anigu falayay maanta, waxna way ii dhiman yihiin cawska sidaa aragtaan, waxna waan sii falayaa. Marka insha Allah waa salaamantiin.